Kiiskii Farxiya Fiska iyo Mubaarak Octoobar meel xun ayuu gaaray. Muuqaalkan ayaa goordhawey soo gaaray, waa maxkamadda degmada Hargeysa. Halkan aa ujeediin waa meesha taleefanada la dhigto markii maxkamadda la galayo.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to
Xaaladda fanaanada weyn, the one and the only legend, Farxiya Axmed, waxa waaye aan rabaa inaan idin sheego, xalaba habeen waa ismaqalnay. Waxay dhahdaa rabaa inaan idin sheego oo aad iyo aad shalay dhan aan muuqaal ma soo duubin, gabadhaan ka naxsanaa. Ninkan wuxuu ficil kugu sameeyey gabadhaan. Ninkan jirdilku uma geysanin, dhalana kuma jebinin, mana feerin, waxna kuma dhufanin, laakiin inuu diluu rabay. Taasaa rabaa inaan idin faahfaahiyo sababta uu dilay. Labadooda bes aanan ficilka markuu dhacaynan habeenkaas labadooda bes guriga wada joogay oo qof kale ma joogin. Taas marka waxay keentay hadda baarista inay dheeraanayso, maxaa yeelay ayada waa la dhegeystay, asagana waa la dhegeystay. Asaga hadda damiinu banaanku joogaa oo nimanaa damiintay, ma bixi karo, waa xabsi guri camal waaye Hargeyso. Marka waxa waaye ninkan ficil xun uu sameeyey. Marka dadka hadda su'aalaha la isweydiinayo oo hataa baarista waxa waaye maxaa kalif ninkan? Waxa waaye gabadhan fanaanad weyn oo waxaan ku dhahay ayadoo magac iyo maamuus, macnaha high level, macnaha Hollywoodka Soomaaliya ayadoo ah oo legend legend ah, Farxiyo, ninkan oo cunug dhalinyaro ah oo hadda le soo baxayo ay guursatay. Balaad u fiirsa, noloshiisa kor u qaaday, gurigaas weyn ay dejisay, ilaa Yurub ilaa adduunka isoo wareegaysa, ayadaa biilanaysa, ayadaa biilaysa, wax siinaysa. Maxaa keenay heerka intaas la eg inuu gabadha nolosha dhaafsiiyo? Waa su'aal hadda la raba in la isweydiiyo waay. Dadka qaarna waxa waaye waxay leeyihiin Xamar ilaa ama Nairobi labadaas mid ka mid ah ciddaan sixir loo soo adeegsaday. Maxaa yeelay ninkan weligiis waa isku qayli jireen, waa murmi jireen, laakiin weligiis dil uma geysan, weligiis kuma fikirin inuu gabadha dilo. Laakiin hadda waxaa idin sheegaa, ninkan gabadha waa dilay, macnaha meyd ahaan uga tegay. Waa idin faahi doonaa Farxiyo hadalkay idhahda hadda idin sheegaa. Marka Farxiyo waa ila soo xiriirtay xalma habeen hore, waxay ugu tiri: "Shariifow." Horta ana ayada sanadka hore aan isbaranay, barnaamij aan kasoo sameeyey guriga markii asaga oo lagu soo weeraraya, barnaamij aan kasoo sameeyey ee ila soo xiriirtay sanadka 2005-ka bilowgiisii. Kadib friend aan noqonay, dad isalaano oo aad aad macnaha isalaamo, fanaaniinta caanka ee horta ay ka mid tahay oo friendka aan nahay TikTok ay ka mid tahay mataqaana oo isalaano. Waxay ugu tiri: "Shariif, ninkan," waxay tiri, "meyd ahaan uu iga tegey, waa igaaday. Shalay dhan waa yaabana, xal dhan waa naxsanaa." Waxaan dhahay: "Oo hadda ninkan masaan noloshaada ku aamintay, ma wuxuu rabay inuu ku dilo?" Haa, labadooda bisayna ahaayeen, cid kale guriga ma joogin, wax dhala iyo fir iyo waxaas ma jiraan. Waa idin faahi doonaa shirka soo dhaca, waa idin faahi doonaa. 100% aan Farxiyaan aamina. Farxiya gabadh been sheegta maaha, gabadh aad u fiican oo aad u dabeecad fiican waay. Qof bini aadana fanaaniin markay noqoto, horta waa waaye fanaaniinta hadda jiro 30-ka sano ugu dambeysay ilaa hadda one of the great, one of the best waxa waaye fanaan aan haysano waay. Waa legend ma ahane, double legend waay. Adduunyada meeshay ka tagto Farxiyo ummadda dhan aad jecel, qabiil aan jeclays Farxiyo ma jirto. Maxaa yeele dabeecadeeda, dadnimadeeda, maskiinnimadeeda aa lagu jeclaaday. Gabadh afgaaban, dadka aan ku mashquulin. Gabadhan gabadha guur hadduu wax tarayna way soo martay, ilmana maasha Allah ilmo Ilaahay waa siiyey, wax ka maqan ma jirto. Maantana Ilaahayaa Soomaalida ay ka dhalatay, Soomaali weynta ay ka dhalatay, Ilaahayaa jeclaysiiyo. Meesha maanta waa kaas Hargeysa, waa kaas guri weyn ay ku leedahay. Reer Hargeysana madaxay ka shumiyaan, aad aad Isaaqi Soomaalida kale dhan ay u jecel yihiin. Muqdisho markay meel soo arag si loo soo weyna waa arkaysa. Ninkan aad aragtay oo durufka ah oo mataqaanaa oo dhalinyarada ah, emirka ah, oo hataa ciddeeda dadka dhan ay la yaab maalintii guursatay waa aragtay. Xamar si loogu soo dhawo arkaysa, tolkeeda hataa soo dhaweeyey waa aragtay. Xamar si loo kala shiday, si loo soo dhaweey arkaysa. Mursadaa ay ka dhalatay dadka ugu caansanaa aa madaxa saartay, asaga hataa madaxay saartay, siday u sharfeen lebis. Ninka saas ah aa gabadha wuxuu rabay inuu nolosha dhaafsiiyo. Ma aaminaysi? Maxaa yeele ayada warkeeda aamina aniga. "Shariifow, meyd ahaanu iiga tegey, waana igaaday." Ereygaas waa erey aad aad u naxdin badan waay. Wallahi bilaa tallahi, ninkaan gabadh u geysta ereygaasaaba intuu qalbigeeda ka go'ayo waqtiga qaadanaysa. Soomaalida mogtahay, qaarkood mogtahay saas wax u arkaya mogtahay. Gabadhan dhaawac xun aa soo gaaray, dhaawac wejiga iyo jirdila umalaynaya. Gabadhan waxaa soo gaaray dhaawac qalbigaa soo gaaray. Wallahi bilaa Fiska muddo dhaawacaas waa qaban doonaa. Ninkan saasay u garab istaagtay asoona waxba ahayn oo hataa dadkeeda iyo Soomaalida dhan ku naceen hataa ninkan oo waa aragtay gabadha say u baaba'say, u rafaaday, aad aragtay wejigeeda iyo qaabkeeda, gabadha qurxaneed dhan waxa waye ninka maalintii guursatay saas u baaba'day. Haddana ka warran rabay inuu dilo, ka war nolosha inuu dhaafsiiyo. Soo eri aad farxun badan soo maa? Waa sababta keentay Farxiyo ilaa hadda waa shoogsan tahay. Marka ani su'aalaha kuma badinin, wax ma sii weydiin. Waxaan dhahay ninkaan meel waa lagaa saaraa, Farxiyo qalbiga deji, anagaa garabkaaga taagan. Wallahi bilaa tala intaas u qoray inaan badishin, maxaa yeele waa jiifay, waa isoo wicleen, ani waa jiifay. 100% Farxiyaa saxsan. Sida waxa u dhacay walaalayaal, ninkan waa tii guriga oo diidanaa nimankaas, macnaha dadka waxay dhahaan maseer maane. Ninkan waxa waaye nimankaas oo uqdada geliyey.
Oo mar walba caynaya gabooyaa tahay adoo ma dhibaan saani dhahayo. Waxa waaye maadaama fanaanada weyn ay tahay, guri weyn ay ka gadatay, noloshaas asaga uu ku jiro dad ka xun waay. Macnaha ninkaan isaayaan. Marka asaga waxay ahayd raggaas inuu iska celiya ahayd. Raggaasoo wuxuu dhahay gurigayga ma imaan karaan iyo guriga xagga ma tegi kartid iyo ayadana waxay tiri adiga intaana ku baran ka hor dadkan waa isnaqaan, walaalahey waay, dadaas la dhalanna waay. Somaliland ana magac sharafan ku leeyahay, meeshaa rabaa maraa. Qofka ani aan la hadlo ama qofka raba meesha aan maraayo, waxa waa adiga igama weydi kartid. Asaga dadka ma maseersaneen, dadkaas asaga cunsuriyeynayo waa wuxuu asaga ka xun yahay. Macnaha intaas waaye. Taqaanaa dadka waxay leeyihin marka ninkan Xamar miya, Nairobi miya, ma sixir loo soo adeegsaday? Maxay Mubaarak weligiis kuma fikirin inuu xaaskiisa dilo. Macquul ma noqonaysa, dadka saasay leeyihiin, laakiin ayada warkeedaa saxsan. Markhaatina ma joogo. Waxa waaye guriga falka ka dhacay labadooda besayna ahaayeen. Sida wax u dhaceen hadda ii sheegaa. Marka guriga Xidigaha Geeska markay ku murmeen, waa kasoo tageen, gurigooda imaadeen. Maalintaas gurigooda joogeen. Habeenkii ninkan adi maqribadii miyaa maaqa, habeenkii fiidkii ninkan weerarka qaaday ayadoo jiifto oo nasanayso, barkin uu kula dhigay. Macnaha inuu wuxuu rabay ku ceeji ahaan iyo manahaan inuu ku dilo rabay. Way la rafatay, aad iyo aad ula rafatay. Kadib uu halkan waxa ku dhuftay feer ugu dhuftay, waa suxay. Maxaa yeelay dhinaca qofka marka wax lagu dhufto waxa waa dhacaa mugta. Markay suuxday, ninkan maradii kusii qabtay, wuxuu umaleeyaa marka inay dhimato. Asagana cunug yar wax ma fahansano, waa qalqalay, waa cararay, gurigu ka cararay. Macnaha inuu dilay oo kow kasii guri uga baxay ninkan. Maxaa yeelay ayada waxay tiri meyd ahaan iga tegay Shariif. Maanta waa nooshaa Farxiyo. Ereygaas waa erey aad iyo aad u weyn waay, waa erey aad iyo aad u culus waay. Waxay ka mid tahay dambiyadu waaweyn ay ka mid tahay. Qof xaaskaaga eh inaad guriga rabtay inaad ku disho, aad baxday oo uga tagtay inuu qofka dhintay inaa u malaysaa ka tagtay. Qofka waa dishay hadda, qofka waa dishay adiga, qofka waa dishay, waa confirm 100% waay. Marka baarista waa socotaa, mana isku soo noqonayaan ilaa haddana. Waxa waaye an waa yaabanahay oo gabadhan hadalkaas ilaa hadda ka naxsanahay, wallahi aad aad uga nax wallahi. Farxi marka intaas tiri ninkan hadda waxa waaye banaan joogaa, baaristan waa socotaa, baarisaa ku socoto. Hadduu dembigu ku cadaadana maxkamadu mutaysana oo waxa waaye qasab waaye, xabsigu geli doonaa. Haddii ilaa yidhahdo xabsi hagal, waxaan qaabdarada badan leh gabadhan uma qalbi. Marka hore, salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Soomaalidu waxay tirahdaa aqalka dulduleela markii la iseexinayay waan u malaynayay inuu bahal qaniini doono.
Gacaliyo xigaal goyse.
Inkastoo arrimaha bulshada iyo familiyada ayaantan ka gaabsaday, haddana muuqaalkan maadaama uu yahay muuqaal xasaasiya, waa muhiim inaan la wadaago. Kiiska Farxiya Fiska iyo Mar Octoobar ayaa dhowaanahan baraha bulshada si weyn u haystay, waxaana la soo warinayay in Mar Octoobar uu ku tuntayba Farxiya Fiska oo jiko ma jikaara ka dhigay.
Maanta oo kaliya muu dilin, horuu dilmadeeda u bartay, hore ayuu bartay.
Haa, waa noloshay gabadha noo waran dhudiyay, wax badan baad ogtay wallaahi, horaan naloogu sheegay.
Gacan saaray inantu waa inan fiican, ilaa bartaa waxay soo lugaysaa hadday Jigjiga yar degan tahay, ilaa ay gobolka soo lugayso, gobolka beerka.
Jacayl oo xaal qaado. Jacaylka Soomaalida waxba iska noqdaba ku dhufoo ka dhaqaa wax la yidhahdo. Labadii isku wanaagsanaato oo istirahdaba bismillaahi raxmaan raxiim, war haddeeray wanaagsan yihiin, waxaad maqlaysaa maalinka dambe qub iyo qaca ka yarta fiicana. Markii arrimahan qoysaska oo kale bareefad laga dhigto, tani waxay quus ku noqonaysaa amaba ay tusaale u noqonaysaa kuwa baraha bulshada kusoo bandhiga jecelada booyinta ah ee maalin walba iyo macaan aada ku hay. Arrintaa marka xoogaa u gudagalay intii aan muuqaalkan sameynayay, waxaa la ii sheegay in fidnadan iyo foodadan familkan qabsatay ay ka dhalatay show ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana xoogaha jajabka meesha ka yimid ninkii odaga ahaa ee Mar Octoobar ah uu yidhi hala ii daadsho, kadibna ay Farxiya Fiska tiri maya, arrimo kaloo masayr iyo waxbay sheegayaan, laakiin waxa anagu ma geli karna, shaqadeena ma ahayn. War Farxiya Fiskaha loo duceeyaan leena caaw xaalad kabala u duceeya Farxiya Fiska, boqoradda codka kulleyba. Markaan kiiskeedu maxkamad gaara ma sahlan, u duceeya.
Kala maqan yihiin, waxba in kalama maqna. Waa nin maqaarkiisaa cad, kanna waa nin maqaarkiisaa madow. Ilaahayna rag iyo dumar uu soo saaray oo adduunka keenay, labiyo dhadig. Xayawaankuna waa leeyahay labiyo dhadig, bini aadamkuna waa leeyahay labiyo dhadig, geedaha xataa leh. Marka waxa meesha yaala waxay tahay inaa aqbashiin abuurista Ilaahay. Ragga wuxuu awood u siiyey, adigana wuxuu Alla ku awood kuu siiyey aad iimaansato. Laakiin haddaad inta madaxa xidida xun ka soo kicidood gambada wilif ka soo siida aad tira nimanku 60 jirka gabar yar la siiyaa, 20 jira gabar 15 sanaa la siiyaa, anigana waa inaan wiil 20 jira raadsada anoo 60 jira, markaad tidhaahdid, maxaa lagaa faa'iidaya adiga? Wiilka 20 jirkaa soo guursata adoo 50 jira muxuu kaa faa'iidayaa? Naaga badanaa arko bira maaragtay loo riixaayo, mataqaanaa, baabuurtii oo Afrika gadagaye, ciyaal yar, wiilal yaryaroo 20 jiraa oo kirada iska bixi waayey u taga Ameerika iyo Yurub ka baxa ayaan arkay. Ma fahanteen? Waxa lagaa faa'iidaha loo baahan yahay adiga inaan la ogaado.
Maxaa lagaa faa'iidayaa? Shaashadda iyo gargaraaca faa'iidayaa. Ninka weynee 60 jirka maaluu sameeyey, gabadha 20 jir uu ku guursanayo 40 sano ka weyn yahay, ama gabadha uu 70 jir ku guursanayo uu 50 sano ka weyn yahay, haddii uu xaggii raganimada uu waayeel ka yahay, dhaqaale faamiligeeda ay hesho iyo iyadoo gaajada ka ilaaliyo, iyo hadduu cunug ka dhalo inuusan cunugeeda gaajo arkin, gurin walwal aysa ka gelin kiradiisa, hadduu dhintana ay dhaxal fiican ka helayso, ayay faa'iideysaa. Waxaa la rabaa marka naagta 50 jirka wiilka 20 jirka guursanaysa, wiilkaas muxuu kaa faa'iidayaa? Taasaa loo baahan yahay in la ogaado. Muxuu kaa faa'iidaa? Hanti oo kaa dhaxla ma haystaa? Mayso maa age-kaaga raadso. Xataa age-kaaga haddaa isdagaashaan, maaragtay, madaxa isla qabsanaysaan, cabaara iskalkilaysaanoo markuu daashid asba wuu daalay. Xataa xoogaa inuu kaa itaal badan yahay aad aragtidood iska barido, waa kudayaha, waa nin maskaxdiisa u kala go'do, uu kaa wareejiha. Cunug yaroo 20 jira 50 sano soo raac ee dhinaca mara kaaga booday, derbigana ha ka sii boodo, inta kugu tunto oo cunaha ku qabto, laba feero degdega mihirka kaaga qaado, madana inay kugu jirta? Waxa danta inay kugu jirta eeshaaga. War raadsada age-kiina iyo wax idinka weyn. Waa la ini soo qalday. Odayaasha waayeelka gabar yaray wataan, ana wiil yaraa wadanaya. Odayaasha waayeelka gabadha lacagay ku sisiraan iyo xoolo iyo dahab. Waxaa la waxa ku sisiraysiin ma laha. Laakiin ani waxaan iniin sheegayaa, naagaha nimanka la qabadsiiyeyo, hadduu nin xun yahana midka xun ha aadina, midka kula roon oo adiga ku anfacaya, dabeecadaada fahmaa raadso. Hadduusan xumayna.